Dowladda Itoobiya oo bilihii lasoo dhaafay waday dhoolatus militari oo noociisu ku cusub yahay dalkaas ayaa mar kale Sabtidii muujisay awooddeeda ciidamada cirka. Munaasabad weyn oo lagu qabtay magaalada Bishoftu oo ku taalla duleedka Addis Ababa ayaa lagu soo bandhigay diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo sida taliyayaasha ciidanku warbaahinta u sheegeen ku jira diyaar garow xooggan oo ku aadan ka jawaabista dagaalo degdega oo laga yaabo inay ka qarxaan gobolka Geeska Afrika oo ah mid aan degganayn sannadihii lasoo dhaafay. Warbixinta waxaynu ku dulistaa ku samayn doonaa qaybo ka mid ah hadalladii ujeeday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha ciidanka cirka ee Itoobiya iyo waxa ay Itoobiya ka tiri xaaladda juquraafi siyaasadeed iyadoo ku salanaysa dhoolatuska ciidanka cirka iyo tan laga yaabo inay muhiimad kale leedahay oo ah kaalinta Imaaraadka Carabta ee ah inuu qayb ka noqdo howlgalkan. Awoodda militariga Itoobiya iyo tan cirka. Inta aynan si toosa warbixinta u abbaarin, aan marka hore isla gorfayno awoodda ciidanka militariga Itoobiya iyo kan cirka oo shalay dhoolatuska sameeyey. Itoobiya waa mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan ee gobolka Geeska Afrika. Dadkeeda oo 100 milyan kor u dhaafaya waxaa lagu sheegaa in tiro kala bar ku dhow ay dagaalami karaan. Inkasta oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ay u diiwaangashan yihiin ay dagaal diyaar u yihiin 300,000 oo askari, sida ay qortay jariiradda Global Fire Power. Sanadkii 2020-kii militariga Itoobiya waxa ay ku sheegtay inay haystaan 400 oo taangiyada dagaalka, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka laga rakibo ee alatariga loo yaqaan, iyo 183 madaafiicda waxduqeeya. Xogta ay majaladu ka soo gudbisay ciidanka Itoobiya waa intii ka horreysay dagaalkii baanaa ee ka dhacay waqooyiga dalkaas iyo kan hadda ka socda ismaamulka Amxaarada. Ciidamada cirka Itoobiya waxaa la sheegay inay yihiin kuwo awood badan marka loo eego kuwa Geeska Afrika, waxaana sannado ka hor ciidankooda ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay ka soo iibsadeen Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya waxaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miigga loo yaqaan, 9 diyaaradood oo ah kuwa xamuul ka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikabtarka, iyo 8 noocyadooda oo ah kuwa waxduqeeya. Tallaabada dhoolatuska ciidanka cirka Itoobiya. Sabtidii toddobaadkan Itoobiya waxay u dabaaldegtay sanad guradii 88aad ee ka soo wareegatay asaaska ciidankeeda cirka. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Bishoftu ee dalkaas waxaa goobjoog ka ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo markii labaad muddo kooban ka soo muuqday dhoolatuska ciidanka dalkiisu ay samaynayaan. Inkastoo Abiy munaasabaddii tan ka horreysay uu si toosa uga hadlay arrimaha juquraafi siyaasadeed ee gobolka iyo galka la xidhiidha arrimaha biyaha badda cas, hadda khudbaddiisa Sabtidii kuma dhiiran in mar kale uu jeediyo hadallo kale oo saamayn abuura marka laga reebo inuu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay iska difaacidda cid kasta oo soo weerarta.
መዘጋጀት ያለብን ትናንት ለምናውቀው ጠላት
Waxaa la rabaa inaan diyaar garowno cadowgii shalay oo adeegsanaya qaabab kale oo hor leh. Sida aan filayo waxay isku dayayaan waxyeelaynta midnimada iyo madax bannaanida dalkan. Waxaa loo baahan yahay in haddii ay tallaabadaa isku dayaan ay ka shalaayaan. Itoobiya ha taabanina, Itoobiya ha isku dayina, libaaxa madow guuldarra ma yaqaano. Nabadgelyo ayaan rabnaa, haddiise la waayo waan isdifaacaynaa, ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
ለጠላቶቻችን ያለኝ መልእክት ኢትዮጵያን አትንኩ፣ ኢትዮጵያን አትሞክሩ። ጥቁር አንበሳ ማሸነፍ እንጂ መሸነፍ አያውቅም።
Dhoolatuska Itoobiya iyo xiisadda gobolka Geeska Afrika.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Taliyaha guud ee ciidanka cirka ee Itoobiya, sarreeye guud Yilma Merdasa, waraysi munaasabadan ku saabsan oo uu siiyey telefishinka Faana ee Itoobiya, waxa uu sheegay in xaalad humanti la'aana ay ka jirto gobolka Geeska Afrika, sidaas darteedna loo baahan yahay feejignaan ciidan oo dheeraada si looga jawaabo waxa uu ugu yeeray iskuday ka dhan ah dowladnimada dalkiisa.
ያችን በሁሉም አካባቢ ትርምስ የበዛበት
Xaalado ayaa inagu xeeran. Xiisadda juquraafi siyaasadeed waa mid aan humanti badan lahayn, lama saadaalin karo waxa dhici doona. Ciidanka aan dhisanayno waa mid aan ugu talagalnay ka jawaabista xaaladahan degdega haddii ay ka timaaddo bari ama galbeed. Keliya annaga ma aha inaan diyaarado urursanno xilligaa kadib, waa inaan hadda diyaar ahaanaa.
አውሮፕላን መሰብሰብ ምናምን አይደለም።
Kaalinta Imaaraadka Carabta. Munaasabadda Itoobiya ku soo bandhigtay awooddeeda ciidanka cirka waxaa ku wehelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si wada jira dhooltuskan ula samaysay Itoobiya. Ma aha barbilow xidhiidhka isha lagu hayo ee Dubai iyo Addis, balse tani waxay noqonaysaa xawaare uu mar kale ku dhaqaaqay xidhiidhka ay saldhigga u yihiin galalka ku aadan biyaha badda cas.
Addis Ababa iyo Imaaraadka Carabta waxay si weyn isugu soo dhowaadeen sannadihii lasoo dhaafay, iyagoo wada maamulay arrimo xasaasi oo ay qayb ka ahaayeen colaadihii baana ee ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Geeska. Falanqayaasha siyaasaddu waxa ay qabaan in Imaaraadku uu yahay xoogga weyn ee xilligan Itoobiya garabka ku siinaya gaadhista damaceeda la xidhiidha badda cas oo ay si toosa dhowaan shaaca uga qaaday. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan si bannaanyaala u caddaysay rabitaankeeda biyaha gobolka, kasoko in ra'iisul wasaaraheedu uu meesha ka saaray dagaal biyo raadisa oo gobolka ka dhaca. Haddana waxyaabaha dagaalka loo fasirtay waxaa qayb waan ka ah dhoolatusyada ciidan ee isdabajoogga ah oo Itoobiya ay samaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xeeldheerayaasha ayaa ku doodaya in xiisadda juquraafiyadeed iyo tan siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ay tahay mid hubanti la'aan ah oo aan saadaal wanaagsan laga bixin karin lana oodorisi karin sida ay marba isku beddelayso. Dowladaha gobolka ku yaalla oo kalaa Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Kenya ayaa si weyn indhaha loogu hayaa sida ay dhammaantood saamayn arrintan ugu yeelanayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.